Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa walaac ka muujiyey in doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto. Waxaanu Cali Guray sidaasi ku sheegay waraysi khaasa oo uu telefishinka caalamiga Star ku siiyey hoyga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Doorashada haa, waan qabaa in la galo. Sababtuna waxa weeye, 64-kii ayaa halkan guuxa iyo xadadka waxaa ka dhacay dagaal Xabashida iyo Soomaalida kii ugu horreeyey 64-kii. Waxaa markaa madaxweyne ahaa, baan filayaa, Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan. Wuxuu yidhi doorashaa soo gashay iyadoo dagaal lagu jiro. Wuxuu yidhi gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna waynu ku footaynaynaa, gacanna waynu ku dagaalamaynaa. Looma joojin dagaalkii. Abaartu waxay saamaysay tirada yar marka la isku daro dadka codeeya, inta yar bay saamaysay, laakiin structurekii dowladda iyo capacitygeena ma ku filan yahay inuu labadaa isu qaybiyo oo dhinacna aynu gurmadka ka gallo, dhinacna aynu doorashada ka wadno? Kolleyba iima muuqdo. 28-kii March waxaa ka hadhay February, March, only February baa ka hadhay, bisha February. Ilaa haddana kaadharkii lagu geli lahaa doorashada ma hayno, xataa tirada loo soo sameeyey ma ogin. Haddii waxaasoo dhan aniga iga maqan yihiin, laakiin ay wada diyaar yihiin, haa, in la galaa baan ogolaa. Haddii kale sabtidaba commissionka way ka soo baxaysaa inaanay qaban karin iyaga 28-ka Maaj. Hadday se sabtida ka soo baxdo, waa wixii oo dhanba waa diyaar. Anigu way igu adag tahay in ay taasi diyaar noqoto xilligani. Taasi waxay helaysaa haddii technical uu noqdo muddo kordhintu, waxaynu heli karnaa fursad uu roobku ku do'o. Marka ma aha sanado iyo muddo kordhinta. Muddo kordhintana inagu waa tan ina hoojisayo, dee inaynu ka cararnaa waa daw.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray sida oo kale waxa uu ka hadlay loolanka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Maalmahan dhoweydna runtii qaab ay u dhaqmayaan mas-uuliyiinta xisbiyadu ee ugu sarreeya, oo ay ku jiraan kuwa doonaya inay madaxweyneyaal noqdaan, qaabkay u dhaqmeen runtii waxay ahayd kuwa yaryare dhowr iyo sagaashankii dhashay ee Facebookyada ka murma, ee isagoo 94-kii dhashay kaaga warramaya dagaalkii sokeeyaha, sidoodii oo kale unbay u hadleen, sidii rag waaweyn oo xogogaala oo danaynaya umay arag. Qoladan Kulmiye anugu runtii kumaan raacsanayn weerarkii tooska ahaa ee ay ku qaadeen Waddani markii ay tegeen Nairobi, waayo iyagu hay-ad qaran oo dee inoo ilaalisa amniga iyo ciddii khiyaamo gelaysa iyo baa iska jira, saxaafadaha iska jira oo warbaahintu iyadu dee ma laha af la qabto. Laakiin xusbi qaran runtii inuu toos u weeraro xusbi qaran oo kale, anigu waa ka soo horjeedaa. Tiina reactionkii uu qaatay guddoomiyaha baarlamaanka oo ninka la tartamaya Muuse Biixi, go-aankii uu qaatay iyo xabaalihii uu dib ugu noqdayna waxay noqotay ka sii dar. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay arrinkaa. Maalmahanba waynu ku jirnay anagu in aanu dadka iyo salaadiinta iyo fikirkaasi uu noqdo waar bal sanduuq iyo warqad baynu dee dadku u diyaar yahay inay dhiig idiin shubaan diyaar maaha.
Maxaa isbedelay? Dad badan waxay isweydiinayaan waxaa isbedelay. Cali Gurayo intaasoo dhan xukuumadda dhaliilaya, haddana uu iminka xukuumaddii tago, waxaa isbedelay bay isweydiinayaan dadku. Maxaa isbedelay?
Ninka aan intaa garan karaynin waa qof aan la socon runtii wixii ka dhacay Somaliland labadii sannadood ee ugu dambeysay dhinaca siyaasadda, oo uu gebi ahaanba meesha ka baxay xusbigii isaga oo burburay aan u soo gurmanay. Waxay soo haray laba xisbi. Labada xisbi anigu laba reer ma kala dooran.
Oo Sacad Muuse iyo Habar Yunis maan kala dooran. Sidaa daraaddeed, ama aan qaldanaado ama aan saxsanaado, laakiin markaan labadii musharax eegay, inta aan aqaan musharaxa Kulmiye way ka badan tahay inta aan aqaano musharaxa. 32 sannadood way ka badan tahay inta aanu soo wada joognay. Inta badan siyaasaddana weligaya waanu soo kala horjeednay. Maanta waxaan tiisa u taageeray kow, dee warta sallaan dheer buu soo maray ninkani, waddo dheer buu soo maray. Raggii SNM aanu wada ahayn ee soo wada halgamay, nin waliba meel buu ku hadhay.
Siyaasiyiinta Somaliland qaarkood ayaa maalmihii u dambeeyey isku eedeynayey la kulanka mas-uuliyiin ka tirsan dalka Soomaaliya. Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa arrintaasi sida uu arko ka warramay.
Soomaalida siday doonaysa soo qaatay, aniga Soomaalidaydu waa dad Soomaali baan ahay, Soomaaliduna waa ii Soomaali. Reer Soomaaliyana waan jecelahay, kuwa ka Etoobiyaan jecelahay, kuwa Jabuuti baan jecelahay, cadow iima aha. Marka cidina geynaysa iyo cidda anigu haddaan la kulmo, waan toos baan ula fadhiisan lahaa Xasan Sheekh haddaan arko. Sharci allaaliyo sharci ii diidaya oo ay Somaliland leedaho xaaraan ka dhigaya na ma jiro. Muqdisho waan tegi karaaba anigu, qof mihi aroorta halka Hargeysa deer ku raacay Muqdisho tegi karaa. Sharci Somaliland oo ii diidayaana ma jiro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.